Marka waxa weeye, waxaan ii sheegayaa, meeshaas waa ujeedaan, meeshaas waa ujeedaan. Runtaa idiin sheegaya, runta waxay tahay meeshaas sharaf waa dhimatay, sharaf tii aheeday waa dhimata. Haddaad marka ku raaci laheedeen iyo haddaad ku taageeri laheed, berrinone libaax soo dar Mudulood ka dhaansoo leeyahay. Maanta beri waxay joogtaa, ii sheeg, Habar Gidiray joogtaa, berrine Mudulood ka dhaansoo leeyahay, ii soo dar. Car hadda nin ha baxo Daarooda qolka intaan ka fadhay. Fiiri, fiiri, hadda haddaad tiraahdeed aawe, aawe ninka la yidhahdo, aawe, aawe, ma ka baxa? Aawe, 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 you boss, aawe, sog ma baxa ha.
Geedka xaygii baa dhacay xidid ku naafoobin.
Feeri.
Ama weli xishood baa jiray xaabaqaad dhicin, xawayaanka yaa jooga dhaha xoodkuyo cunine, xayliya kuuba nimankii cunay oo
Hadda qof Daarooda haddoo tagoo leeyahay aniga may maqlay, ha libaaxaan soo dirsanayaa, big show adaa nala joogeen, bax. Waxaa u tagtaa, fiiri, u tag you boss, waxaa leedahay waxaan caynayaa Mudulood, libaaxaan kuusoo dirayaa. Hayuu ku leeyahay, soo dirso, meeshaan business aan u jooga ku leeyahay. Ogaada marka qadiyada u joogaa iyo Muduloodaan jecla, nin meeshaan business u joogo Mudulood ma matala? Maya, ma matalo. Qofku hadduu marba business u yimaado meeshaan, wax Mudulood la yiraahdo iyo wax qabiil la yiraahdo iyo wax qabiilkaan jeclaha la yiraahdo iyo no, ma matalo, qabiil ma matalo. Haddaa idiin sheegaya, waataan hadda maantana haysataa oo jeedaa waxaas. Raali ummadda Soomaaliyeed waa ka raali gelinaya, especially Habar Gidir. Anaa waxaas TikToka keenay, raali ahaada. Anigu qof fiican baa umaleynayay, qof wanaagsan baa umaleynayay, waa laygu qalda. Nin fiican oo iskaga kay dhiga. Nin fiican oo wanaagsan oo tolkan wax u qaban kara, oo tolkan isku soo jiidi kara, oo walaalnimada iyo wanaagga iyo wadajirka iyo ehelnimada xeerin kara oo ila ekaay. Ewelba waxa loo daba buluq buluq lahay Habargidir wax kale ma ahayn, libaaxiya goosata. Libaax bal aniga iga goosta inaan idin soo caayo iyo in qolkeyga Daarood idinku war. Aniga Habargidir waa isqabsanay, Habargidiri aniga waa isqabsanay, waa isdagaalnay. Dagaalkii Vietnam iyo haddii Alla kuidna Russia ka dhexdhacayaa naga dhexdhacay. Weligeyna inta qof Daarooda usoo saaray qolkeyga ma dhihin Habargidir caay. Hadday soo koraana baastariin baa tiina degaan dhihi jira, naclaa waaridkan ku yaal, adinka xayd ka gal, laba walaalaa nahay. Qol Daarooda intaan tagana weligay Habargidir waxa weeye ii sheeg ma ka caayin, never. Hawiyaan ku tegi jiray. Ha, ayagoo commentiga igu caahaya diifle dhahaya oo Habar Gidirtoo dhan iga soo horjeedo ayaan dhihi jiray waa laandheerayaal, waa ila dhasheen, waa gobta aan ku faano. Qolkaygaan ka cayn jiray, laakiin keligayaa cay jiray, aniga keligayaa cay jiray, keligay. Saas waayo walaaltinimada laguu sheegaayo waa sidaas. Walaaltinimada qofka haddaa adigu caayaysid, no problem, adaa iska celinaya. Rag waa kuwa isdagaalo wey, laakiin nin dad kale kuu soo raacay cadow wey. Beri inuu ku dilayana maxaa diidaya? Beri inuu dabadiisa dhiganayo maxaa diidaya? Beri inuu diinta ka baxaya lacag darteed maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiraan. Wax diidaayo oo ama diin u diidaysa ma jirto. Sabab qofka dhaqankiisa noocaas ah, duntiisaa noocaas. Sababtoo aniga Habargidir waa walaaladay, way ila dhasheen. Cayrkaas maanta waa isdagaashanah, midday igu dhigayaan waa aragtaan, say ii galayaan waa aragtaan, say ila dhaqmayaan waa aragtaan. Laakiin weligay intaan meeshaan usoo saaray qof Hawiye ka banaana ama caaya ma dhihin. Xataa Hawiye kama ogolaado inuu inta ku caayo. Ha, Hawiye xataa ayagoo maqan in la caayo ma ogoli, ma garanaysaa? Laakiin Yubos maanta waa sameeyey. Wax kalaa idin dhiman, wax kalaa idin dhiman. Beri shiiqaalaa la caayaha laleeyahay, libax ma soo dirsan karaa? Soo dirsaa laleeyahay. Beri dambe waxaa laleeyahay waxaa caynaynaa Mursada, ma soo dirsan karnaa? Soo dirsoo leeyahay. Isaga warba ma dhibee dacde. Laakiin libaax dadkana wuu kaa dhex saarayaa, tolnimadana wuu kaa dhex saarayaa, dadkuna waxay kuu qaadayaan nin dabaal ah oo waxa weeye la gadan karo oo la iibsan karo. Beritoole adduunka waa isbedeli doonaa. Waxa weye beritoole waxaa laga yaabaa giftanka iyo waxa in laga gudbo, in maaragta iisheeg howlo kale la galo, in madaxtinimo loo tartamo, wax kastaa dhici kara. Ha. Marka waxaan idiin sheegayaa maanta in la yidhaahdo Habargidir ma ku socon karaa? Haa, Habargidir waa ku socon kartaa. Libaaxaan soo diraya, Habargidir aan ku soconaya. Okay, ku soco. Heerkaas ayuu booska maray maanta. Waa kuwaa nimankii Mareexaan, fiirsha waxay dhigayaan, waxay dhigayaan, dhegeysta, dhegeysta.
Hal gabay baan sii daysanayaa.
Sii deesho.
Sii daa abwaan, sii daa.
Asna waa aamusan yahay. Waa qolka Yubos.
Gaadgabay ma oran hadalladaydii. Hal abuurka maansada waa mar waa ku hindisoodaa. Haasaamadii deeqlo iyo hawdkii ka xandhaale, wax dhan bay haleelo u lusheenoo halac ku maaleen. Hawshii ayagaa bedelo horay u jeedaan. Hareerigii Wardheer bay rabaan inay haweystaan. Meeshii higloodka iyo lahayd hawdkii iyo daaqa ka xandhaale, hankii loo qabiyo hadafkii beenow. Hawadoodu waa tay ahayd soo hantiya meel.
Feer.
Jiirka waa beri markii la Wiilashii Hiraaboo dhan baa heegan soo galay.
Ilaahay idinku dhaarshay, fiirsha.
Habar wacadku waa tuu ahaa tan iyo Hiiraan. Xaaf baa hogaanka u wado hagayay baan taas. Hoobiyaha markii laysku riday hawsarka iyo jiibka.
Marka waxaa idiin sheegayaa ninkaas ana horena waa idinkugu sheegay, lacag tirsada, baad ha idinka qaado, qolkiisa laydinku cayn mayo. Ha, lacag dirsada, baad ha idinka qaado, ogolaada baadda. Hadduu baadda idinka bartane, waxaa ogaataan asaga soo idima soo haweysan, soo baadaa idinka qaaday idima dhihin. Berri toolana mid GB aa soo baxaya, baad baan idinka rabaa kuleeyahay. Maalin kasta idinkoo idinka soo xiririya wadda idinku noqohe. Marka adigu makanaad baad siidaysaa? Haddaa la rabaa marka labada xanuun mid inuu ku dhaafo. Umushu xanuunka mara isdhaafisaa. Ha. Marka maanta haddii oo waxaa yidhahdaa Habar Gidir baad baan ka rabaa, Habar Gidiroo laga baqi jiray in la yidhahdo baadaan ka rabaa, haddii kale Daaroodoo libaax soo dirsada qolkayga waa ku caytami kartaa. Meesha ka shaqaysa anugu garan mayo. Marka haddaa baad dhiibaysiinna waa okay, haddaa gebigiisa iska wada baloogaysiin oo kasoo tegaysiinna waa okay, oo markuu daalo kadibna dan asaa usoo noqon doona. Idinka adkaysiyaa loo baahan yahay, bas adkaysi. Ha u adkaysta bas, inta yartaa oo xanaaqsan yahay maaragt, u adkaysta. Asaga markuu daalo oo wareero laha dhaha aso beri idi amaana arka Habar Gidir laan dheerayaal waa, Habar Gidir saan waa, tol wanaagsan waa. Ileen waxa weeye yaa goortii dabadeed lama qadaynin. Sahaydeedu meeshaan, sahaydeedu meeshaan hee, subag iyo saliid ma ahan hee, maxog iyo bariis ma ahan haye, muufo iyo macsarana ma ahan haye, hilibkoo la solo iyo caanihii sibraarkana ma ahane, waa libaax. Libaax yaa diri karay maray meeshaan? Ha. Who can send libaax? Ha. Marka libaaxi Samiire iyo waa loo xiisi doonaa, he will miss. Laakiin Samiirona aqoonin walaahi. Samiiro iyo Faiso gabadha la yidhaahdo, gabarh ka qadiyad badan ma jiraan, ma garata? Weliba habargidirnimadu waa ku weyn tahay, habargidirnimadu waa ku weyn tahay, aad bay ugu weyn tahay. Marka midaa idiin sheegaya, baad Habargidir hadday wax ku dhiibayso, kuwa sacadka waxay ku sii lahayd iyo kuwa Habargidirta ah. Waxay ku sii laheeday kuwa oo ayaga ee dhaleen oo dhashooda oo xalaasha oo la yaqaano, maaragta, kuwa kib sanka ka hadla ya, kuwa sanka ka hadlaa jira oo qolal qolal u furan yihiin. Hadday baad dhiibayaan kuwaasay siin lahaayeen horta. Ya Habargidiraa aqoon kugu dhimanta wallaahi. Hadday baad dhiibayaan oo wax bixinayaan, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa waxaa jira 100 jeer ka kibir badan Yubos oo abwaangeesay kor la dhahay iyo shaar shaar iyo balaayo iyo kuwo group dhanaa jira iyo gentleman iyo kuwo maalin walba meeshaan soo taagana, laakiin koob shaaxa waa dhadhami waaye, hal kooboo shaaxa waa dhadhami waaye. Wallaahi marka dhashoodiyay siin lahay kuwa ayaga sheeganaya ee ka dhashay ee Habar Gidiraan nahay dhahaya ee reer hebel iyo hebel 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 loo yaqaano ayay kuwaas horta baad fiilaayeen. Marka meeshaan aniga waxaan ka raali gelinayaa ama aan baaq ugu dirayaa, qofuu ku matala ma laha ninkaas. Muduloodna ma matalo, Haweene ma matalo, Hiraabna ma matalo, Abgaalna ma matalo. Waa nin calooshiisu shaqaystaa, waa ciidamada Raashiya ka dagaalamaya, kuwii ayan horeta carooy xaala dhaha Gardafuu may ahaayeen mase magac baasay lahaayeen? Ii sheega odagii, ii sheega, iisoo qora magacii, iisoo qora kuwa calooshood u shaqaystaha yaa wey. War kuwa iisoo qora shaashadda. Ma igu dhegdhegay? Ma igu dhegdhegay? Isku fiirsha, sug bal, teleefon kale iska fiira. Ma igu dhegdhegay? Ha, okay, hadde ha teleefon kale iska jeegaraya waaya. Marka Wagner waa kaas, ciidamadii Wagner weeye. Ubos haddaa maqasho waa Wagner.
Wagner waay yuu boosba magacaaba haddaa maqasho ciidan Wagner waay, Wagner ciidamada calooshoodu shaqaasta Ruushka. Waxaan laakiin Daahir Calasow ma oga. Daahir Calasow waa daacad. Allow ma u sheegay? Ha, allow ma u sheegay? War Daahirow, dadkan Cabdullaahi wada moodina er. Daahirow, anigu dadka xataa haddaan ku xanaaqo meelaan ugu simaan leh, 2 maalin 3 maalin inaan kusoo karbaashaa laga yaabaa. Nin walaalana inaan ku fogaado oo wax iga soo kordhaya ma jiraan. Kuwaan xataa muduloodka oo iga soo horjeeda waa walaalay, laakiin ma necbi ee fikirkeyga waa madax adkaho. Fikirkan anigu wato fikir toosan waa. Aniga mar haddaan waddada ka dhumo, mar labaad lagama yaabo inaan waddada ka dhumo. Bili aadanaan ah, xataa waddada inaan ka dhuminaa laga yaabaa oon sir ka wata. Dad shacabka ma ogeysin kartid sheekadan siraan ka wataa inaan dhaho. Dee wixii waa iga fashilmayaan, bal public inaan ka sheegeen noqohe. Ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa sometimes shacabku waxay qalad u arkaan inaan anigu ku dhaqaaqo. Marka Ubos waa laga bedelay magacaas, Wagner aa la dhahaa. Wagner, Wagnerka Mudulood usoo qora, Wagnerka Hawiye usoo qora. Waa Wagner wey, calooshiisu shaqaystaha Hawiye wey, calooshiisu shaqaystaha Hawiye. Wagnerka Hawiye weynka ah waa asaga weye. Saa ula socda. Marka hadduu idin caayo, caaydiisa dameer dhuusa ka soo qaada. Wallaahi bilaahi talaahi, waa adduun aakhiru samaan ah weye. Waa adduun laleeyahay Habar Gidiray baad isiiya, haddii kale waa idin cayha. Oo maxaa nagu cayhay walaalow? Baadaan rabaa libaaxyada haddaad qasaba igu soo ma Habar Gidiraa qasab la yidhahdaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ma nimanka la ashahaadanayo? Ma nimanka caddaan iyo madow waxa weeye ka qaylisiiyey? Ma nimanka waxa weeye Soomaaliba ka guuray? Ma nimankaasaa rabtaa waxa weeye? Ii sheeg. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi war baad haddii cid wax ka qaadi karta anaa ka qaadi lahay. Nimankaani ka siko inkaara kugu dhacday. Nimanka hadday baad wax ku dhiibayaan, nimankaa waxay wax ku dhiibayaan qadiyad iyo waxay kaa arkaan iyo rabitaankooda. Baad xabad kuma dhiibaan, haddaan kuu sheegayaa. Baad wallahi is xabad ku dhiibeen. Baad haddii cid wax uga qaadaysa anaa ka qaadi lahay. Anigaan duuflaha isa idhaafeenba. Hadday saas u jilcan yihiin, mar horaa iska bashuuqsanahay, anoo iska bashuuqsanahay aasan adigana iska kaa sasabi lahaa. Dha joog, adiga joog, ha iga cayin nimankaan daa, anaa kaa sasabi lahaa, asan iska bashuuqsanahay. Joog, bashuuq Habar Gidir miya, bashuuq bashuuq soo aasan diiwaan uga sameyn lahaa. Nimankaan yeeli maayo. Niman adiga kaa aqli badan oo kaa mixnad badan oo kaa luqaafad badan oo jini arag ah oo waxa weeye gaarta Nebi Maxamed qabaarta ina meel inta usoo fariisata aad tiraahdo baadaan ka rabaa. Waa adduun indhihii beelay weye adduunka aan joognaa. Adduun indhihii beelay weye adduun ba Habar Gidiro Ilaahay kaa leexi ah. Ilaahayba hadduu naga leexinaya, alxamdulilah taagana baa la leeyahay. Inta loo soo fariisto waxbaa idinka rabaa Habar Gidir. Waxa weeye waxaa la leeyahay habaad baan rabnaa, he baadna siiya. Wallaahi bilaahi si socoheen mashriq iyo maqrib baa imaahe. Nimankaas laandheerayaal waaye runtii. Waxay fahmayaan. Fiiri, haddaan hadda iraado, haddaan iraado Habar Gidir Abgaal wixii laga rabay, shaqadii laga rabay qaban wayaan, haddaan dhaho dada xanaaqayo, dada xanaaqaya. Day runtaa dadka dhibaysa xaa u sheegay runtaa laygula dagaalamaya. War dowladdii ayagaa difaacaya, dowladdii ayagaa lagu eedaynaya leeyahay inay xeelka ugu badnaay. Welina waa soo taagan yihiin, waxay leeyihiin gobolkii waxbana lakama siinay taagan yihiin. Ayaku laftirkooda qaabartu qaada qabo ma aha. Weli waxay taagan yihiin shirka hal ninaa noogu jiray, shirkii xataa hadduu dhaco ninaa ku jiray leeyihiin. Marka adiguna yuboso inaa aqliga la'da, nimankaasaa wax ka rabtaa, nimankaasaa wax ka rabtaa. Niman intii Soomaali waxay laheedoo dhan inta gacanta gashtay, madaxweyne xataa shafqosha gashtay, ee madaxweynaha kambiyaha u dara waa ayaga, kan haddii alo socialka ugu jiro waa ayaga, kan haddii alo wasiirka u ayo ayaga, kan agaasimaha u ayo waa ayaga. Meel kas aniga soo uma tegin. Ninka warfaafinta haysta madaxtooyada mataqaanin magacoo leeyahay soo qora, nin Habar Gidir reer Xaaji Saleymaan. Agaasimaha mataqaanin oo ku-xigeenka madaxtooyada waa nin reer Xaaji Saleymaan. Wasiirka madaxtooyada mataqaanin waa nin reer Xaaji Saleymaan. Wasiirka warfaafinta waa nin reer Xaaji Saleymaan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka waa reer Xaaji Saleymaan. Kan taliyaha booliska gobolka Banaadir waa reer Xaaji Saleymaan. Madaxweynaha Galmudug waa reer Xaaji Saleymaan. Haye, intee isku hayaan? Intee isku hayaan? Taliyaha laba guuto reer Xaaji Saleymaana haysata.
Midka hadda maaragtay guutadan ee Uganda ka timid, koofiya casta ee qaybtan maarag number 4 iyo haysta, waa reer Xaaji Saleemaan. Wixii oo dhan ay ka qaata, still waxay taagan yihiin gobolka xaqu, airportka ay ka haysta, dekadii ay ka haysta, waxay haystaan nabasugidii, meel kasta maanta Habar Gidira haysato, gacanta ku jirto. Fiiri. Marka nimankaasa waxaa rabtaa adigna meel usoo furiso, tirahdid waxa weeye waxbaan rabaa. Ya Alla yaqaan iyo rasuulkiis. Ani waxaan leeyahay horta aniga maska waxaa leeyahay hashaan imaankayga xadee ma masaar bay liqdaan maqli jiray. Ani horta waa wareeray. Haddii aniga waalanahana waa ii sheegaysiin. Haddii oo waxa weeye ii sheeg. Fiiri meeshaan marka Abgaal madaxweyne yahay, fiiri waxyaala idiin sheegayaan. Nimankan Mariixaan markay madaxweynaha ahaayeen waxay TikTokan ka dhigayeen waa ogadeen. Wiilasha wax dira oo dhan waxay ahaayeen Mariixaan. Kan hebel Xoosh, Cali Xoosh, ustaadka hebelow, balaayo balaayo boy, inta kabe mr boy, huha balaayaa diri jirtay. Maxay u sameynayeen? Madax bay ahaayeen, madaxtooyaday fadhiyeen, madaxweyneyaal aan dhahay saas u bulxufteynaya, tuur inta isku yaalaan, suud yar soo xirtaanay. Ha libaaxyada maxay u tuuraayeen? Edab darro. Waa ku qamaarayeen, lacagtooda ku qaraamanayeen, waa ku qamaarayeen. Ayaanta maaragtay ustaadka wax daraya maya, kursigii uu ka degay, kursigii ayuu ka degay. Awalba waxa loo tuuriyey Mariixaana, waxa Mariixaana meesha haysta, Daaroodka u bulxuftinayn. Ha madaxweyneyaal, ha Daaroodka waa qadaysiyaayeen, ase saas libaxyada u tuurayaan, madaxweyneyaa soo galay alusto aldha waa tuurayaan. Waa Asla hadda saas wax muu diraya? Maya. Asla hadda noo marka reerahan kale iyo Hawiye kale laga soo taga Waa Asla saas wax ma u diraan? Maya. Runtaa fiican. Cali Gaafaa jufadaasoo madaxweynuhu ka dhashay wax ma diraan, ma diraan, koob shaxa ma diraan. Horta hal ninoo giftaraba hal gabaraa ka joogtaba, wax gifti diraba hal gabaraa ka joogto. Markiis Habar Gidir intay isxilqaantay social mediahii waa nuula taagan yihiin, annagaa joogno, waa nala taagan yihiin, madaxdii nala difaacayaan, dowladnimadii nala difaacayaan, sharafkii nala difaacayaan, xoolahoodii ay nagu bixinayaan. War dadka lagama abaal dhaco, war dadka lagama. Annagay ahayd maanta inaan Habar Gidirta wax siino laandheeranimo, maadaama kursigii haysano oo kii Banaadir haysano oo kii adaalo Hirshabeelle haysano, annagay aheeday inaan ayaga wax siino. Ha ayagay ahayd inaan ku laandheerayno oon dhahno wow, we are filadaan fadhinaa, oo Duufle xataa hadda waxaysanin inta akoonka dhiibta loogu soo shuba libaaxyada asa saas u tuuro. Maxaa Duufle, maxaa qaldan? Libaaxya ma diri jirin. War aniga madaxweyne ahayno inaan boolxooftee dadka u boolxoofteyaan rabino hawe, laakiin.